Aniga Cabdirasaaq ahaan caawa aad bay ii farxgelinaysaa in buugga lagu daahfurayo Hargeysa, waayo Kamaal baa ka yara dhawaajiyey, magaaladii waa magaaladaydii. Marka dee in buuggan lagu soo bandhigayo meesha xuduntaydii ku aasan tahay, xalad gooniya yay u yeelaysaa oo bandhigan iiga yara duwan yahay bandhigyadii hore. Sabab kalaa jirta oo ay Hargeysa aada igu in lagu soo bandhigo Hargeysa ay iga xiiseynayso. Waxaan dhihi karaa fikirka ah inaan buuggan qorada Hargeysa sabab u ahayd. Waxaa tahayba waxaa keena badanaa waxyaalihii yaraantaadii dhacay. Marka waan dhaafay baan malaynayaa xilligii daada la qarin jiray, dee buuggana waaba ku qoray oo 2 jir baan ahaa markii uu dagaalkii 77 dhacay. Xisaabta waad ku dhufan kartaan baan u malaynayaa, daadada halkaas ka saari karaysaan, laakiin dhib ma leh. Marka waxyaabahan xusuusto waxaa ka mid ahaa in aanu gaban jirnay oo dee miigagan Ethiopianku markii ay garaacayeen Hargeysa iyo magaalooyinkan ku yaala xadka, hadda goor la gaban jiray. Taasa marka waxay ku dhalisay maskaxdayda guux. Hadda gooraan isweydiin jiray, maxaa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya? Right, maxay u galeen dhibkan weyn? Soomaaliya iyo gobolkani waxay ku jireen uun dagaal iyo conflict. Marka su-aal u baahan in la isweydiiyo, war sarta xaggee ka qudhuntay? Maxay weli la saldegi leedahay xaaladan gobolku? Marka arrimahaas waxay ahayn arrimo runtii igu dhaliyey inaan ka fekero oon dhaho bal taariikhdii gobolkan iyo xiriirkan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya bal dib u yara fiiri.